Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad taxanaha noo socda buugga 48 Laws of Power, 48 sharci awoodda. Sharciga 51aad ayaan marina. Sharciga 51aad wuxuu ku leeyahay: "Learn to keep people dependent on you." Bara inay dadka adiga kuu baahnaadaan, ay kugu tiirsanaadaan. Waayo, markii aad tahay qof bini'aadana loo baahan yahay, xirfad gaar ah leedahay, xirfadaas loo baahan yahay, waxay u badan tahay in meel sare lagu gaarsiiyo, qadarin iyo ixtiraam badan lagu siiyo. Laakiin haddii aad tahay qof aan loo baahnayn ama xirfad gaar aan lahayn, way u adag tahay, aad bay u adag tahay in mujtamaca dhexdiisa aad ka yeelatid sumcad iyo ixtiraam badan. Sidoo kale buuggu wuxuu ku barayaa, casharka labaad oo ku baraya waxa weeye: "Never teach them enough so they can do without you." Haddii aad xirfad iyo aqoon leedahay, xirfadda iyo aqoonta aad leedahay dadka dhammaan waxa aad taqaanid ha barin heer adiga lagaa kaaftoomo, aan lagu baahnayn. Matalan ba haddii aad kambani ka shaqaynaysid, kambaniga xirfad gaar ah haddii aad leedahay, ixtiraam iyo qadarin badan ayaa lagugu siinaya. Laakiin khaladka ha sameyn ah inaad dadka kambaniga ka shaqaynaya ama kambaniga aad bartid wax kastoo aad taqaanid. Waayo, maalinta aad bartid wax kastoo aad taqaanid, xirfadaada waxay noqonaysaa xirfad hooseysa, maadaama dad badan ay yaqaanaan. Markaas ixtiraamkii, qadarintii ama booskii sare aad joogtid hoos ayuu soo dhacaya. Khaladka aad samaysayna waxa weeye waxaad noqotay qof deeqsi zaa'id ah, wax kastoo aad taqaanid ayaa dadka bartay. Aayad Qur'aan ayaa jirta, Suuratul Isra ku jirta haddaan khaldanayn, oo ah: "Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kulla albast." Gacantaada ka yeelin mid xabadka ku dhagan oo bakhiil zaa'id ha noqon. Sidoo kale "walaa tabsudhaa kulla albast", zaa'id ha u fidin, ha noqon qof si deeqsi zaa'id ah. Marka haddaad qof bini'aadana wax baraysid, ha noqon qof bakhiil oo cilmiga la bakhiila ama waxaad taqaanid, xirfadda aad taqaanid hala bakhiilin. Sidoo kale ha noqon qof deeqsi zaa'id ah, wax kastoo aad taqaanid dadka ha barin heer adiga ay kaa kaaftoomaan. Sidoo kale hal wax ha isku khaldin: in lagu baahan yahay, in lagu jecel yahay waa laba waxyaabood oo kala duwan. Haddii lagu baahan yahay, micnaheedu maaha in lagu jecel yahay. Haddii lagu baahan yahay, micnaheedu waxa weeye qof adiga ku bedela bay adag tahay in la helo. Laakiin haddii la helo qof positionkaaga bedeli karo, adiga kaa khatar yar, kaa dhibaato yar, waxay u badan tahay in lagu bedelo adiga. Markaa isku khaldan, hadduu qofku ku baahan yahay, micnaheedu maaha inuu ku jecel yahay. Bug intaasuu ku sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.